Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo tarayay cabashooyin xooggan oo la xidhiidha dhanka wadooyinka iyo isu socodka gaadiidka ee halbowlaha magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dhibaatooyin ay ku qabaan maamul la'aan ka jirta wadooyinka iyo laamiyada lafdhabarta u ah gaadiidka iyo isu socodka ganacsiga. Dadweynahan oo maanta la hadlay warbaahinta Somali News ayaa waxay baaq u direen dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo iyadu u muuqata mid ku mashquulsan hirgelinta wadooyin laga dhisayo galbeedka iyo bartamaha magaalada Laascaanood.
Doonanaa in la kala hago dadka oo taraafikadu dee ay cadaalad samayso oo dadka u shaqeeyaan oo laamiga loo hagaajiyo. Waxaanu kaloo aad iyo aad uga cabananaa in beelaha muslimiinta ah ee walaalaha iyagaa naloo kala celiyo, cadaalad la sameeyo, raggu ay cadaalad sameeyaan. Ummadda muslimiinta ah in naloo kala celiyo oo walaalaha ah, in maalinka maanta dawladdu cadaalad samayso.
Darawaliinta magaalada ee baabuurta yar ku wadata laamigan gooladan waa ku dhiban. Wax taraafika oo baabuurta kala hagaysa ma jiraan. Baabuurta waaweynaa iyo baabuurta yaraana waddada kala maraan mara. U diranaa maamulka dowladda hoose iyo taraafikada iyo booliistuba inay laamigan wax ka qabtaan.
Waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka, gaar ahaan gudoomiyaha dowladda hoose, inay dhammaan ka shaqeeyaan isu furanka waddooyinka, maadaama magaalada laamiyo fara badan yeelatay, gaadiidkuna magaalada aad ugu soo badanaya. Waxaa loo baahan yahay in taraafiga iyo dadka gawaarida wado aan aad u aqoon iyo baarkin xumo badan, wixii baarkinka meel aan baarkin ahayn dhigtana in la ganaaxo, wixii kalena hawshooda wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Waa in hawsha loo, haddii kale bilicdii iyo laamigii magaalada sameeyey sumcaddarra ayay u keenaysaa. Waad ku mahadsantihiin.
Oo dhaqsada oo cid soo dira. Maatadii bay jiiday, carruurii bay jiiday. Haddii kale baaq baan u diraynaa ilaa Hargeysa.
Waliid Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.